Ay faahfaahin dheeraad ay kasoo baxaya dagaal culus oo xalay ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, iyadoona dagaalkaasi u dhexeeyay ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo weliba sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jaha xalay ku qaaday xero ciidan oo Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalku ahaa mid aada u culus. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalku uu soconayay muddo saacadaha, islamarkaana ay maqlayeen hubka culus oo ay labada dhinac iswadaarsanayeen, waxaana dagaalkan uu yahay kii ugu xooga badnaa ee Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaanka Halgan tan iyo markii ciidamada Itoobiya ay gudaha deegaankaasi u galeen toddobaadii ka hor. Waxaa sidoo kale jiray khasaare badan oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan la ogeyn khasaarahaasi tirada uu ka kooban yahay, maadaama xilli habeenbar ah oo xalay saqdi dhexe ay labada dhinac dagaalameen, islamarkaana isla xalay uu istaagay dagaalka. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ayaa waagbarigii hore bilaabay baaritaano ay ka sameynayaan xaafadaha kala gedisan ee deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa la sheegayaa sidoo kale inay ku laabteen deegaanadii ay markii hore kasoo weerar tageen. Geesta kale, wararka ka imaanaya deegaanka Baar Gacan Laaba oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in xaalada deegaankaasi ay degan tahay kadib dagaal beeleed khasaare dhaliyey oo shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaankaasi. Waxaa lasoo sheegayaa in xaaladda ay tahay mid degan, inkastoo labadii dhinac ee dagaalama ay weli isku horfadhiyaan deegaanka Baar Gacan Laaba ee duleedka galbeed ee Beledweyne. Deegaankaasi ayaa shalay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee walaalaha, islamarkaana wadadaga deegaanka Baar Gacan Laaba ee duleedka galbeed ee Beledweyne, waxaana dagaalkaasi ku dhintay saddex qof oo dhinacyadii dagaalame ah, halka sidoo kale tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Maamulka gobolka Hiiraan iyo waxgaradka dhinacyada dagaalamay ayaa bilaabay waanwaan ay ka dhex abuurayaan dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Baar Gacan Laaba ee duleedka Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.